Annagu Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Annagaa iska dhagaysan umudgalni. War xaafadaha ka hadalni, xaafadiina hayna deeqani oo dadkan war xaafadiina ka hadlan intaa khamra soo cabtaan, xaafadaga annagaa soo aadinin. Iyo marka waxa weeye Muuse hubka asagaa soo dhimay. Dad Soomaali 21 beelood baa dagaalamay. Waxaa dagaalamaya Dir iyo Mareexaan, waxaa dagaalamaya Wagardhac iyo nimanka la yidhaahdo iyo Saleebaan, waxaa dagaalamaya reer aw niman la Leelkasa ka mida iyo niman la yidhaahdo Sacad, waxaa dagaalamaya Macalin Weyne iyo Mareexaan, waxaa dagaalamaya laba jifooda Abgaala, waxaa dagaalamaya Duduble iyo Xaw iyo Cayr. Xasan Sheekh Maxamed meel kasta dab qor dab lagu qabtay, ma garan?
Aad iyo aad, sax.
Marka hubka kan Ilaahay subxaan qaadir ahaa suldaanka iyo nimanka Mareexa Ilaah baa gacantooda geliyey, haddana gacan aaminu ku jiraa. Culummadoodii baa horboodaysa, suldaankooda horboodaya. Waxaa la dadna ha ku dulminina dadkaas in balaayiin Soomaaliya lagu laaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka da waraqayna waa la hayaa, kartoob hubkana waa la hayaa. Waa ku fadhiya.
Waxaan ku weydiinayaa hubka bal Cumarow, adigu haddaad qiyaasto, nin hubkii waxaa wax ka yaqaanaa tahay, hubkaas haddii aynu qiyaasno Mareexaan caawa gacanta u galay waa hub intee leeg, hub intee leeg weyn, maxaa lagu qiyaasi karaa hubka?
Waaba la soo qoray, waxa weeye 2207 AK-47, ma garat?
Ma hub kalena wuu jiraa baan maqlay, haye.
Waxaa ku jira 800 oo bastoolada ah.
Waa gartay.
Waxaa ku jira qorigan la yidhaahdo dhashiikaha la yidhaahdo oo 67 ah.
67 weliba cusub oo new dee
Waxaa ku jira 180 kuwa mataqaanaa dadka lagu toorto, maxaa la khatarta, maxaa la ii sheegay, sniperka.
Sniperkaan arkay qiimihiisa, sax, waa gartay.
Ha, hubkaas marka sidaasaa loo soo kala qorqoray, sidaasuuna u yaalla, waana hub isku celcelis 4000 oo qori gaaraya, ma garat?
War dollar ku dar BKM.
Ha, waxaa ku jira 185 BKM.
Wallahi nimankaas caawa cid ka hub badan ma jirto. Yaa Ilaahay, sniperska ugu daran ba, sniperska, sax.
Baaba ku dhaqaan, waxay dhahaan annago Galmudug waaba ka goyna, dowlad gaar aan noqonaa dheheen, ma fahamtay?
Annagu haddaan nahay Khaatumo, sniperkaasaan u baahanay, qoryaha sniperkaan u baahanay, aad baan ugu baahanay qoryahaas.
Oo soo gelaysaa.
Ah, soo iibsan.
Soo gelaysaa.
War annaga lafteeda u baahanay, annaga lafteeda u baahanay. Nin waa isfahansay meesha. War annaga lafteeda buurta la fuulaynay.
Weliba adigu weliba buur dheer baad haystaa, waa naga jaanis fiican tahay adigu.
Noo soo iibin jirtay. Gaalkacyaan joognaa.
Horta bahalka Waa sniperku buurtu kusoo baxaa, soo moogid, buurtu baad saaraysaa, qambalaf halkaasaad ku dilaysaa, moog. Waa kii 25-ka ku
Sniper la'aan baa ku heshay.
Sniperku 5 kilomitir wax ka dilaa, 5 kilomitir, 3 kilomitir.
Mawlida ma socdaa? Aniguna mawlida ku socdaa.
Saara ku siinaa me waa kii uu oo faray maalintii dhowr iyo labaatanka uu dilay, kii ku dilay wey. Sniperku waa khatar wey. Qorigaa waan u baahanay Mareexaano, wixii lacagana na weydiiya siidaa saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta reerka Mareexaan Ilaahay baa u hiiliyey oo maystiray. Waa dad yaro masaakiina oo iska dee dulmiga neceb oo dee maaragtay dhibaatada dadka u geysan. Ilaahay baa gacantooda qaniimadaas soo geliyey, aanay xitaa u dagaalamin moogtay. Siday Dhubaatay Dhubaatay waaba u dagaalameen be. Laa ilaaha illa waxaa leenahay raggaas baaq baan u dirayn haddanu Garxajisna waxaan leenahay Mareexaan kulliba inagu isku dad baynu nahay, walaalaynu nahay, waan maxay hayday, waan isla dhalanay, ma garatay? Isku dabeecad baynu nahay. Anaga waana eryanayaa, soomaad garan, oo bahay duur baana eryanaysa, idinkana waxaa idin eryanaya dee Hawiye iyo waxaa la garanin baa idin eryanaya, ma garatay?
Waa dad Soomaaliyeed de, waa dad Soomaaliyeed, ma garatay?
Waana dad Soomaaliyeed oo maxay hayday geesiyaal oo la neceb yahay. Dee waxaan leenahay anagana waad arkaysaan mashruuc baa nagu socdaa, dee boqooryaha wax naga siiya baan leenahay, wax naga soo siiya oo noo soo dira.
Hubka laisma siiyo, waa la kala iibsadaa, hubka laisma siiye.
May wayna siinayaan, qaarna wayna siinayaan, qaarna dee wayna waa ka iibsanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo gabadhaas oo qurba joogta Canada weeyaan. Mee waa soo waxa weeye lacagta waa diyaarina, waa isku diyaar, waa diyaarina lacag.
Hablaan ku bedelaynaaye.
La arrimaha inaga daayo, arrimaha gele.
Sahra waa hadashay, Sahra waa hadashay. Hubkaas waa in la doono wey, hubkaa in la doono wey.
Hubkaanaa doonaya, anaa saaray doonaya, Ugaas ka guda Mareexaan la hadlay, waa keenayna insha Allah.
Saas waa inaad noo soo dirtaa, annagu waan idin taageernaa. Wakaas Farmaajada waana nagu kin xataa moogti.
Ah, mee waxa weeye Farmaajo badan baan u dhiibinay, garab taagnayna.
Markaas
Hubkaan mee Mareexaan anaa kasoo qaaday, anaa kasoo qaaday ugaaska.
Markaa waa inaad hubkaa noo soo dirtaa baan leenahay baaq dheer Ya.
Ay, waa saas. Way.
Ay.
Waxaan siinayaa mee hubkaa waa ka hadlaynaa, bal hubkaa qof walba siduu u arko iyo hubkaa, ma garanaysaa cidda.
Waa lagu xiji, igu xiji Mawlidow.
Way sida inaad qaado, halkaa ka qaado.
Haamiyo hubka dhigo waa wallahi nimankaas hub bay heleen wallahi. Intaa caawa haddayna soo gacanteeda soo geli lahayd.
Cumar oo mii maqlaysaa, Cumar?
Haa, waa ku maqlaya. Waa bashaashada garaaca.
See tahay?
Malay maqlayaa, Mawlido? Malay maqlayaa?
In adeera, waxaa la dhahay horta hubkan ninka madaxweynaha ka ah Galmudug aa loo wataa la dhahay. Horta Mareexaan Ilaaha gacantooda geliye. Soomaali badan baa meesha ku xasuuqmi lahaayeen intaasoo qabiilaa loo dhiibi lahaa.
Waxba waxba Walaal, waxba looma wadin, ma fahanti?
Warkaad
Warka warqadihii dhan annagaa qabanay. Warkaasna beesha caalamkana waa loo gudbiyey. Beel baa la rabay in lagu laayo oo laba aabur lagu sameeyo, ma fahanti?
Yaa waay reerkaas?
Ilaahay waa kuwa hubka qabsaday, Ilaah baana xaqa tusay.
Mareexaan baa loo watay. Haa, mee waa saas weyn, Mareexaan baa loo watay.
Waxba kama jira waxa kale waayo.
Wallaahi Mareexaan waxay dhex degan yihiin micnaha xataa Daaroodka ma dhex degano.
Fiiri, Dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya waraaq bay soo fiiri inay waxa dowladda Soomaaliya waraaq bay soo saartay, dowladda Puntland, Galmudugna waraaq bay soo saartay, soo lama socotaan?
Afarta gees waa laga xigaa.
Caawa soo saartay suma way waraaqda maxaa ku qoran?
Labada warqadood ba isku wax baa ku qornaa, calaashaan dad ganacsataa hubkaan soo gatay dowladda marka oo calaashaan dadka soo gatay lama sheegin, lama magacaabin, waxay yihiin lama sheegin.
Laakiin Saake hal mar Cumar waa ka dhex galo. Saake wuxuu dhahay madaxweynaha
Cumarow, aan kugu daree, dowladda federaalka waxay sheegtay iyadu inay wax ka ogeyd oo Shabaab lagula diri lahaa. Qoorqoorna waa diiday, wuxuu yidhi waxba kamaan ogeyn, dad qowlaysataa baa rabay inay deegaanka tuugo kusoo geliyaan, beelaha Soomaaliyeed baana laysugu dhiibi lahaa, amniga Galmudug baana lagu khalkhalin lahaa. In la qabto waa ku faraxsanaayo, Qoorqoor in la qabto qayb buu ka ahaa baa la yidhi. Niman Xasan Sheekh Galmudug soo watay.
Warkaad halkaad ka keentay nin waraaq bay soo saareen, bal qof oo ii soo dir.
Haa, statementkii Galmudug baa qoraniyow.
Bal ii soo saar, bal halkan soo, bal qof oo soo dir, luuqa igu soo dir, saa halkan soo dhigo.
Labadaba anaa ku aqriyay, waxay dheheen, ma maqlaysaa?
Cumar oo sidaa bal waraaqda hadda soo iminkaa laysoo.
Dowladda Soomaaliya waxay tiraahday hub sharci darra ah oo cid waddanka soo galay ayay dowladdu ka war heshay, isla markiina ciidamay u dirtay. Ciidamadii ay u dirto dowladdana waxaa la dagaalamay dad shacaba, hubkiina shacabka gacantuu galay. Waana sheeka aan waxba ka jirin oo reality runta ka fog. Calaashaan dowladdii baa ogaatay. Dowladdii markay soo qabtay ciidan Muqdisho, sababta meesha ciidamadii liisaa ku dhintay, ciidamada dowladda ku dhintay. Marka taas waa rawaayad kabankaas, warqadaas waanu haynaa, xataa warqadii lagu soo gada haynaa, taas waa taas. Laakiin qoladan Galmudug way ka qayb duwanaayeen. Waxay dheheen hubka halkaa lagu qabtay dadka qowlaysataa oo rabay beelaha inay isugu dhiibaan iskuna laayaan ayaa soo gatay, ee wuxuuna ku dhacay gacanta shacabka, laakiin waa ku faraxsanahay ma dhihi.
Waa gartay, gacanta shacabka ku dhacay markaasoo shacabka.
Midda labaadoo kale, horey baanu waxaanu u haynay ama formationka ula soconay in qola Galmuduga formationkan ay bixisay oo Qoorqoor laftigiisu au tuhun iyo shaki tiro badan au ka qabay in asaga lagula dagaalamo. Axmed Madoobe wuxuu sameeyana waad maqasheen in ciidamo loo diray. Ciidamadii markii loo diray oo xero lagu xereeyey, afarta koona intuu ka istaagay inuu yidhi hubka dhiga. Hubkii markuu dhiganaya dheheen dhaqan celin baa laynii samaynaya. Marka dowladda Soomaaliya mar walba hor qori dablay la wareegaysaa inay shacabka isku leysay rabtaa. Hubkaana Xasan Sheekh Maxamuud buu ka yimaaday, warshadaha Etoobiya ayaana xoogooda soo saaray. Lacag gaaraysa 3 milyan baana laga soo baxshay. Warqadihii iyo fiiri, qori kasta lambar buu leeyahy, meeshii lagu sameeyey, dowladdii samaysay, kulli waa la haya. Wax cad wey waxa kala
Numbers bay qoryuu leeyihiin, serial number ba xagga dambe ka qoran.
Exact, ha. Marka taas warku iska cadiyana maca soo dhig.
Waay, dowladda neo federaalka markaa maxay lacagta intaa lagugu bixinaysaa hubkaas oo weliba dadka iskugu dhiibaysaa? Su-aashaas bal dadkaan weydiino. Yaa su-aashaa bal waa maxay sababta arrintaa?
Ma ii dhiibaysaa, Mawlido?
Maxaa sida ku dhiibay sida.
Waa ku salaamaya adiga, inta ku saaranba, inta ku daawanaysaba, aad bay aad baan idin salaamayaa. Mid baan horta odhanaya anigu. Dad badan baa arrintan waxay u haystaan qabiil in loo dan lahaa. Waa run, waa la odhan karaa, laakiin mid baan idin sheegayaa. War ninkan la yidhaahdo Xasan Sheikh Hawiyana ma yaqaan, Daaroodna ma yaqaan, cidna ma yaqaan. Ninkani ninkan dantiisu garanaya. Wuxuu rabaa meeshan in aan lala xisaabtamin, siduu doono ka yeelo, intuu dhici karo dhaco, xabaalaha galo, meel walba siduu doono inuu yeelo raba. Dadkana inay ka jeestaan hal wax. Soomaali hal wax baa lagu jeediyaa ama lagu mashquuliyaa, waa qabiil. Qoryo u dhiib, ha isku gubaan, ha isku baabi'iyaan. Horta qorshaha Xasan meesha inuu ka tago ma rabo. Taa horta cid walba ha ogaato. Ninkan Xasan dadku waxay moodaya Hawiyuu taageeraya, ma taageeraya. Hawiyana dan uma hayo. Hadduu taageerayo qolada argagixisada ka kicin lahaa hadday run ka tahay, laakiin ma rabaa ninkani. Wuxuu rabaa in lala xisaabtamin, nimankana inaysan wadanka weligood ka bixin, halkaa joogaan.
Ay noqoto Xamar ama Muqdisho failed state waxa la dhahdo inay noqoto, halkaa inuu joogo, baawarka halkaa ku haysto.
Isaguna halkaa uu joogo weligii yeelaysa. Adeer.
Weligaa alihiisa ka tegay ninka Muuse xataa laftarkiisa Muuse Biixi Etoobiya wuxuu ka soo qaatay waqandaraaska noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa buu Hargeysa in lay daayo, aniga ma raba inaan ka tago oo aan ka dego. Waa qorshe dictatorku wuu ka fekeri karaa waxaas oo kale, wuu ku xisaabtami karaa. Wuxuu rabaa inuu meesha ka degin. Waxa weye waa styleka ama fashionka cusub ee Africa. Hadda waa Sisi baa bilaabay. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle waa intaasoo la eg. Qof walba wuxuu rabaa sidaa inuu yeelo. Ninkan Xasan Sheekh wuu eegay Ismaaciil Cumar Geelle, oo arkay ninkan aan weligii ka degayn meeshan. Sisi buu arkay aan weligii meesha ka degayn. Ninkan wuxuu rabaa halkaa inuu joogo. Markaan Muusena wuu isleeyahay ku dayo, laakiin Allahu yaclam inuu suurtoobaysa in kala garan mayno taas. Laakiin ha la ogaado, war qabyaaladu waxan ma aha, waa beena lagu sheekeynaya weye. Itoobiyana ka faa'iidaysatay. Soomaali way aragtay inay qof walba in adeerkii ugu dhawaa ama cid jaarkii ugu dhawaa inuu iska ilaalinayo, Soomaaligii ugu dhawaa inuu qorisaa ugu hayo iska ilaalinayo. Marka Ilaahay warta xaaladda Ilaahay ha qaboojiyo. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka Mudug jooga, war nabadda aanu ka shaqaysano. Anigagan reer Khaatumo ahaan waxaan aaminsanahay in nabad xataa Somaliland lala shaqeeyo, nabad in naga dhexayso, xabad in aan la ridin, qof walba intiisaa ku ekaado. War aanu isdayno intay goor goor tahay meeshan Etoobiya imaan doonta aanu isdayno, qof walba intiisa ha maamulo, nabad ha naga dhexayso, ganacsigan ha la furo. Anu saasaan aaminsanahay.
Waaye, markaa hubka halkaasaa loo waday, adigu saad sheegtay, waaye.
Anigu saasaan aaminsanahay.
Waayahay, bal insi sooc baan siinayaa. Isagana waan weydiinaa su-aashaas. Dowladdu horta niyo dee Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa baa lagu ogaa, laakiin dowladdu inay hub soo magaranaysaa, ay dhaqaalo badan ku bixiso oo ay hubkii keento oo weliba hubkii dadka ay shacab ay qabsadaan oo ay shacab gacanta u galaan, mas-uuliyadda ayaa qaadaya dowladdu? Ma Al-Shabaab baa iyada lafteedu maxaa? Bal insi sooco, ma joogtaa? Way hubkan meesha.
Haa saaxiib, waa joogaa niyahow. Taas dhanka sharciga bal horta marka hore aan ka hadalnay dhanka. Ha ni horta waa ku salaamay ninka la yidhahdo Mawlid, waqti dheer baa isugu kaa dambeysay. Waa hargaantii ninka kula hadlaya.
Waa ku garanaya.
Ha saaxiib, horta waa in dadku fahmaan Galmudug doorashaa ku lagu jiraa. Maalin dhaweed ninka la yidhahdo Qaybdiid baa Gaalkacyo ka hadlayay oo u sheegay weliba dee 12-kii sano from 2012 nidaamkan federalismka su in place u noqday inaan Galmudug horumar aysan samaynin marka laga reebo degmooyinka qaarkood, degmada Gaalkacyo, degmada Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado. Ma fahamta? Hadda ciidamada saddex meelood bay kala fadhiyaan oo saddexda kala taageersan. Xanan Buure ciidamada Mahadsalaad waa ciidamada hadda NISA oo dagaaladan lagu soo, waana isku dhafda ciidankii Soomaaliya weye oo NISA Xanan Buuray fadhiyaan. Waa ciidanka hadda ay dad 20-ka qof ka dhimatay. Ciidamo kale waxay joogaan Xarardheere, waa ciidanka ka amar qaata ninka la yidhaahdo Qaybdiid ka amar qaata. Ciidana waxay joogaan Bacaadweyne iyo Dhuusamareeb iyo ciidanka Koonfur Galbeed ka amar qaata ninka la yidhaahdo ka amar qaataan ka wada madaxweynaha Galmudug, isha magaciisa Qorqoor. Marka horta meesha campaign doorashaa ka socda oo waxyaabo badan baa ka jira dadku aysan ogeyn. Dhinaca kale hubkan waxaa la leeyahay waxaa iskale nin la yidhaahdo Liibaan Buur. Marka waxaanoo dhan baa cartelis ah horta moogta, waa cartel siyaasadeed oo iscayrsanaya, ma fahamta? Laakiin marka structureka caalamka la arko, dee hubkaani maantayta wuxuu yaalaa under United Nationku yaalaa Garowe, waa ninka la yihahdo James Swan baa jooga. Marka wuxuu ku qoran yahay Hiiraan Online kabigiisa in details, isagoo English ku qoran. Xalalo maanta caawa waa hor yaalaa. Dee arrintaasna accountable waxay ku tahay mogtahay hubkii oo Soomaaliya cunaqabatayntii hore looga qaaday ninka la yihahdo Farmaajo wax kale kuma wareejin Xasan Sheekh, shaqooyin uu soo qabtay uu ku guuleystay iyo ciidamuu ku wareejiyey, ma fahamtay? Marka ninka la yidhahdo Xasanna intaasuu ku guuldaraystay qaba hubkii dalka u yaalay completely qabaaishii horey ugu qaybiyey. Waxna qabaaishiina wuxuuna u galay nimankii afka duubta, ma fahamtay, oo gacanta ku dhigay. 73 waxay fuliyeen, ii sheeg, mishin 73da mishinba waa ku guuleysteen successful. Mase Gawaa bay ku guuleysteen, Galcad bay ku guuleysteen, Budbud haddeer Ceeldheer maalintii dhaweyd waxa ka dhacayay waa arkaysay. Marka dhulka iyagaana haysta wax allaale waxa xuduudda Xanan Buure laga soo bilaabo Wabxo ilaa Ceelbuur iyo iyagaa haysta xeebta keliya nimanka ciidanka joogaan, ma fahamtay? Marka dalka laftigiisaaba horta halis ku jira oo khalkhal ku jira oo afarta bayna jahaal la iska fadhiya, qolo walba qolada kale ay cadow ku tahay, ma fahamtay? De waxaa ka dhalan kara consequence. Waxaa madaxweynaha fiiri dowladda dhaqaale xumada haysata, dadkiiba hadda la baadaya, soo ma ogid? Waxaa la dhigtay waxa u dhexeeya degmadii iyo canshuur qaadaysa, haddana canshuur kale shirkad iska furanaysa, ma fahamtay, oo lacagihii xawlaada goosanaysa.
Marka waad aragtaa dhaqaale xumo baa haysata. Wixii hadda World Bankiga waa tuu yimid, scale up waatay dib u soo noqdeen. Labadii sano lacagtii la xareeyey oo dhan lagama waafaqin, dib baa loogu soo celiyey. Corruptionna waa lagu helay, ma fahamtay, iyo musuq maasuq waa wax qoran. Marka waxaan aad hadda adinku sa aad aragtaan waa collapse of nidaamkii baa dumaya, ma fahamtay? Ha, cartelsna waa bilowdeen, ma fahamtay, is haysta oo isku haysta awoodihii dawliga ahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waay, waxaan siin doonaa Muniira, gabadha ugu qoran tahay. Muniira, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa saameynta hubkan uu keeni karo ama consequenceska macnaha dee oo Soomaaliya horta hubka waa loo fasaxay.
Mawlida, waa ku salaamaya, waa ka degaya, qof kale soo qabo, waa ka degaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waayo, hubkii maadaama Soomaaliya loo fasaxay, horta sharciyad bay Soomaaliya u haysataa hubka, laakiin dee under the control of the government, dowladdu inay controlsho, sharciyadda ilaaliso oo hubka iyada uu soo maro ayaa dee saasaa saxa, weliba inta dee loo baahan yahay.
Mawlidu waa qosla wixii akhbaaraha ka adnama kaaga sheegaa.
Sida akhbaar ma haysan? Way gabadha
Niyow, hubkan sida xaqiiqda ah, waxaa hubka horta waxaa laga Ethiopia laga gaday xilligii dowladdii Farmaajo la gaday oo hub diyaarsan buu ahaa. Waxaa loogu talagalay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray markay yimaadaan in micnaha la siiyo. Waa tuu ka baxay meesha, ka baxay Farmaajo, ka baxay Farmaajo. Markuu meesha ka baxay, ciidamadiina waa tii la kala eriyey oo Eritrea ku dhamaatay. Dowladdii Etoobiya iyo Soomaaliya waxooga adi khilaafaa soo kala xagalay. Hubka marka waxaa gatay, maadaama sharci ku yaalay oo warqadihii oo dhan la wadaayey, nin la yidhaahdo Liban Shuluq oo reer Canada ayaa iibsada oo madaxweyne iyo Moji wuxuu ugu ordayay Galmudug oo sacda iyo Maasalaad oo xirday Xasan. Marka lacagtii waa la siiyey, lacagtii waa loo celiyey. Kadib hubkii sidii bay oola wareegeen. Etoobiya waxay dhahday, maadaama annaga wixii aad naga gateen wuxuu noogu sii yaalla ma rabne, hubkii ha la qaado. Hubkii marka waa la soo raray. Markii lasoo rartay oo saddex waxaa lagu saddex gaara lagu waday, ciidamada lasoo raaciyey, waxaa lasoo mariyey xaggaas gobolka Doolo. Marka waxaa ninka fashilay waxaa weeye nin darawal ahaa oo Mareexaan ahaa ayaa arrinka fashilay. Darawalintii mid ka mid a Mareexaan ah ayaa wacay oo fashilay. Qabiilka ugu horreeyey oo hal gaar la baxsa markiiba waxay ahay Wagardhac baayeen.
Nadeero arka su'aala ku weydiinaya.